Dadkan caawaan gartay ummaddu waxay kaaga aamusan tahay. Ummaddu waxay kaaga aamusan tahay caawaan ogaaday. Awooddaadana caawaan ogaaday. 40 gaari iska daagaraa Cabdalle eh reer garaada markaa dul keentay oo tiri meeshan anaa boqortooyinka ee wiilashiina yaryar awaanka iyo xafacadow ma eedarada iga daysa, dadkan waa edbisaday, maa kibirka iyo eedarada igala tagtaan, maxaad doonaysaan? Wallaahi been idin sheegi maayo. Caawa Warsangeli iska daaya, reer garaad iska daaya, bahma jirta. Caawa hal qof waa waayey. War waxaan waayey mar dhaweyto gaandhariyadii baa gawaarida ka dhuntay, eel buu guryaha la wada seexday. Suma wallaahi bilaahi been idin sheegi maayo. 100 wiil iyo waxa weeye anigu waxaan ku cadaa dhoqaysta, anigu haddii laga guudaysto wixii baan sheegayaa. Adeerkayna anigu libintiisa xaqiri maayo. Adeerkay aniga waa iga adkaaday. War maya Cabsalaan abwaanka iyo dhoobo iyo aniga cid aan hayna ku taagan baa weligiin aragteen. Weligiin miyaa aragteen Siciid Cabdisalaan siyaasaddiisa iyo rabitaankiisa iyo wuxuu doonayo? Ninaan aniga ninaan reer galaad ahayn oo garaacdoa ku taagan baa aragteen. Taas wata Boqor Tamiimow, adeerkayow, adeer uga caliy laandheeraa tahay. Mid waa kuu qirayaayo, Buntlander baa tahay, laakiin waxaa tahay isim waxa weeye meeshaa sanaaga loogugu xidhan tahay. Waxaan Puntland ahaynna ma rabti inay ka shaqayso. Adeer hore u soco. Islaan Siciid Cabdisalaanow, dib isugu kaa taagi maayo. Waxaa doonto walaaqo, laandheeraa tahay. Malafkan siyaasadeed muddo 3 sana ah baan waday. Waxa weeye intaaba waa ka aamusnayd, intaaba waa ka aamusnayd, mid baa ku jirta. Caawaan kuu qirayaa libintaada, markii xigaan kuu qirayaa, weliba waa kuu imanayaa, waa kaa ducaysanayaa. Adeer gacali, wallahi waa kaa ducaysanaya oo bilaahi wiilkaagiyo khaldame maaha oo han siyaasadeed galay oo isbeddel doonaya oo kaa hor yimi, oo kaa hor yimi. Dubaysow dhahar ka hadli maayo, ciidda iga daaya. Dubaysow dhahar iyo haylna saa doontaan ka yeela. Anigu waxaan ka hadlayaa degma Ceelbi baan ka hadlayaa iyo Baran baan ka hadlayaa. Intaasaan uga tegayaa. Adeerkay Boqor Tamiim, Suldaan Siciid, xurmad leh Suldaan Siciid, Suldaan Cabdisalaan, Garaad Maxamed Cali Shire, waxaan leeyahay adeer dib isugu kaa taagi mayno. Hooyadiin baa dilaysaan, wallaahi baa nin dilayaa jirin, anaa difaacanaya bilaa hooyadiin dhashay. War waa dil, wallaahi baa nin yaa dili karaa? Ma Boqor Tamiim? Anaa difaacaya Boqor Tamiim. Wiil isku xitaa kelmad iyo social media lagama oran karo. Ama nimankiinii ilaa saaka gurmadkaan weydiisanayay. War masaaka erey waxaan istaagay saaka haddaan bahma jeerteen waayo idifaacada oo dagaal ila gashay. Haddaan garaa Cabdalle bahma jeerteen haddaan waayo, haddaan garaa Cabdalle waayo, Garaad Yuusuf yaana waayin, haddaan garaad Cumar yaana waayin. Wanaalaa shaydaankiina ku yaala abwaanku magac buu halkaa waxa weeye la joogaa, xiniyuu halkaa dhigtay. Ilaahay baan ku dhaartay caawa gabar heer Saalaxa ku hadhay, gabar heer Saalaxa oo afhayeenkii Warsangeli TikTok ugu qoran tahay oo wax baa ninkaa ku hadhay. Heer Saalax beerkeeda ka ogsooni, heer Saalaxow beerka horteeda ka ogsooni. Cimrigeyga intaan jiro qabiilka heer Saalax la dhaho intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo, intaan noolahay taariikhda ilaawi maayo. Wariyaa waxaa goostay Aftax Bidaaraa goostay, Aftax Bidaare baa goostay, waa waaye. Taasuu ilaha adeer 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 waa waaye. Nuh suu ila de awaanku ila soo dhaweeyey, suuyaanu ku soo dhaweynay xalay. Soo Aftax Bidaare indha yaraa dhex fadhiyaba. Aftax Bidaaraha aan ka hadlayo indha yaraa dhex fadhiya. Bahal barow inaan argacaliye aan hadalkayga dhamaysto. Qodobaan meesha usoo galay. Aftax Bidaaraba show indha yaraa dhex fadhiyo. 90kii baan waayey. Nuh suuyadii iyo shilkayaasha Ciise Garaad xaggaan fiiriyey, ma Garaad baan raadiyey. Axmed Garaad waxaa in wahaabaa wataba jalac baaba ciidamada Puntlandta la socda oo xildhibaan federaalka Axmed Garaada bay daafacanayaan oo Deni bay saaxiiban yihiin. War jalaco maxaa doonaysa? War jalaco libinta Majeerteen baa qaadanaya. War jalaco Deni baa qaadanaya. War jalaco inagu may xildhibaan waxaa loo socdaa, xildhibaan wahaabaa loo socdaa. Xaggaan fiiriya Cali Garaad baan, war ninkan waa Cali Garaad baan ku yiri.
War Cali Garaadow, ninkii wiilkiina difaacda, wiilkiina ayaan magaalada lagala bixin. Mise waa Aadan Axmed Cali Salaad iyo Cabdullahi Cumar Cusub wada socday, waxay ku leeyihin may, annaga suldaankaan amarka haysanaa, Boqor Tamiim baan amarna soo siiyey, Boqor Tamiim wuxuu yidhi wiilka waddanka laga saaro. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Waa ka tegay oo bahma jeerteen baa ku quusto. Garaa Cabdallaan doonay, Maxamed Xasan ila dhahan waa Ilaahayow Maxaa Xasan Xayla waa Xuseneero la socdeen. Anaa kugu soo celinaya buu igu yiri, anaa kugu soo celinaya suldaan, Boqor Tamiim baan iska eegaya, Boqor Tamiim baan iska anaa kugu soo celinaya. Waa ka tegay oo bihi door baan siri qeeldhaan u dirso show bihi doortu waxa weeye Xuseen Dheere baa taliya oo Xuseen Dheerena iyo Boqor Tamiimna waa saaxiib, xarasna abwaanka u haye. Halkaa markay maraysay baan Garaad Yuusuf doonay. Ilahay baan ku dhaartay, war waxaan idhi, war haddii abwaanka siyaa uu ceel buu ka baxo caawa, haddii abwaanku ceel buu ka baxo, bahma jeerteen baa kow gumamaysa, labo Garaa Cabdalla gumaamaya, saddex Garaa Yuusuf baa gumaamaya. Garaa Yuusufow, haddaan hiil ka waayo Garaa Cabdalla, yaan bahma jeerteen ka waaye. Waxay la hadleen nin la dhaho Buur Mudo, maxaa Cismaan nin la dhaho aan saaxiibo nahay, juquf baa igu dhiibay. Haddaan dhaqaaqayaa buu yidhi, bal abwaanka ila hadla. Abwaankii baa la hadlay oo ay ismaqleen. Ilaa hadda waa soo socdaa Buur Madow, ilaa hadda waa soo socdaa. Saacadii ugu dambeysay wixii lixdii loo gaaray Buur Madow baan wada hadlay, heer Saalax baan dul joogay. Halkaasaan maray nin uur buusho la dhaho Xaaji baan doonay, aan isku halaynay ciidanka federaalka wala buslo 260 qorto maalin. Waa soo dhownahay, waa soo dhownahay, bahosha gebaanu ka soo dhaadhacnay buu yidhi. Bahosha gebi gabadha, war gabadha horta foga ceel 30 daqiiqo u jirtay, war 300 oo ciidan ay dul jooga, war 60 ka mida waa Warsangeli, 60 ka mida waa Warsangeli, boqortooyinka amar qaata. In maaryaal waxaa idhi nacalaa shaytaankuna ku yaal, ninka raggaa waa dagaalamaaya, ceel buubaa wiil reer galaada lagala baxay, Warsangeli oo dhan ma waxma u tahay, maba soo socdo. Ay halkaa maraysa. Marka ugu dambayn 20 wiil iyo afar gaari iyo anigii abwaankii kool ku jira iyo gabadhii Hani afhayaanad, gabadhii heer Saalax alla gabadha xiniyo weyna, niman kabtanna xidhan kabtanno oo federaalka ka yimi baanu weynay oo bama jeerteena saaxiibaanu ah. Hooyadii anaa wasa wallahi wada ku dhooqaysanaya, waan ida qarin maayo, wallahi aan idu qarin, wallahi ii oranaya federaal baan ka yimi, kabtan baan ahay. Ninka dhuuntay oo Hani baa kabtan ah, gabadha heer Saalax baa kabtanada oo kusoo sheegay Facebookgayga iska daawo bir kabtanka dhuuntay galabtow, Hani baa kabtannimada mudan, afhayeenada Warsangeli gabadha TikTok ugu qoranta. Xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan iyo xaggan eegay. Goor dhoweyd gooray fiidadkii tahay baa 300 oo gaari saa ugu kala wareegeen. Janaal Xuseen Dheeraaba meeshii la wareegay. Wuxuu yidhi amarka boqortooyin baa qaba, abwaan miyaan ku xidhaa mise waa baxays? Holla ay baan maqlay isagoo yidhi nacalaabi mareegaraad baan maanta ibreynaya. Saasuu xagga u fiiriyey, mise gaandharigii gawaarida ma saaran. Xaggan kaluu fiiriyey, mise darawalladii baa dhuuntay. Elbud oo magaaladoodii ilaa reer garaade reer baa la wada seexdayba. Xaggu saa u eegay, mise afar wiil iyo gabadhii Hani ahayd baa ku hadhay. Afarta wiil waxa weeye mid baa Dhulbahanta ahaa, labana waxay ahaayeen Warsangeliga kale ahaayeen, adu bahma jeerteen maaha. Hal wiil oo bahma jeerteena oo ninkaas saasuu eegay, saasuu eegay, saas mise Hani baa ag taagan.